Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhoweeyeen soo laabashada maamulka hawada Soomaaliya oo muddo 27 sana laga xukumayay dalka Kenya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Faadumo Cabdiqaadir Xasan.
27 sano kadib ayay Soomaaliya ku guuleysatay in dib loo soo celiyo hawada Soomaaliya, taa oo wixii ka dambeeya hadda laga maamuli doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoona ay arrintani kaalin weyn ka qaadatay dowladda federaalk Soomaaliya oo majaraha u hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba siday arrintan u arkaan shacabka ku dhaqan Muqdisho? Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho aan la dhex qaaday codbaahiyaha SBC, kuwaan wax ka weydiiyey aragtidooda iyo siday u arkaan soo wareejinta hawada Soomaaliya ee Muqdisho la keenay.
Waa wax aad loogu farxo wixii dowladda ka maqnaa in dib loo soo celiyo ay qabtaan madaxda dowladda Soomaaliya. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa, waa wax lagu farxo.
Waxaan dhihi karnaa yani waxay u leedahay muhiimad aad u qiimo badan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay la soo wareegaan adeegii hawada ee Soomaaliya iyada xogteeda maamuliso. Yani waxay u tahay waxyaabo yani fursad qiimo badan oo waqtigeedana ku soo aaday. Waxaan dhihi doonaa dowladda Soomaaliya ugu baaqi doonaa inay tiknoolajiyad mar walbaba diiradda saaraan si ay u maamushaan xogtooda qaaska ah.
Aad ugu faraxsanahay in hawada Soomaaliya ay soo wareegtay, waa horumarka ay samaysay dowladda Farmaajo. Marka waxaan leeyahay waxay ka mid tahay bilicda oo waddanka oo sii horumarayso iyo hawadii oo soo laabatay. Weliba waxaa sii rajaynaynaa diyaaradda Somali Airline inay dib soo laabato, weliba iyadoo calankeeda iyo sharaxaadeeda wadato.
Waa wax aad loogu farxo hawadani Soomaaliya dib loo soo celiyey, maadaama waagi hore laga xukumayey waddan aan waddankeenna ahayn, wax qaabka loo xukumayay qaab inagu aynan macnihi ka warhayn uu ahaa. Farxad bay taas noo tahay maanta in hawadeeni la soo celiyo, dib loo soo celiyo oo maanta Muqdisho laga xukumayo. Taas waxay soo kordhinaysaa sameecad ahaan waddankeena kor bay u qaadaysaa. Waa midda labaad, waxay aad kor u qaadaysaa oo kale waxa la yidhaha dhaqaalahay kor u soo qaadaysaa. Waa wax maanta aad loogu farxo dhalinta maanta soo koraysa iyo inta maanta joogtaba iyo intii ka qayb qaadataba farxad gooniyay leedahay. Tan maanta mid Soomaaliya oo dhan guul ah baan u arkaa anugu.
27 sano kadib ee hawada Soomaaliya dib u soo laabatay, taasna ay tahay dadaal dheeraad ay sameeyeen xukuumadda federaalka Soomaaliya u hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan dhihi karaa waa tilaabo weyn ee Soomaaliya ee dhaqaalo badan xataa ka soo geli kara, dhihi karaa dhalinyaro badan ay shaqooyin badan ka heli karaan.
Waxaan dhihi lahaa aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Ka shacab Soomaali ahaanna waxaan u aragnaa in ay tahay arrin aad iyo aad u muhiimsan, maadaama dhowr iyo 20 sano ka hor ay noogu dambeysay hawadeenna oo aan ka xukunno Muqdisho.
Waa fikrad aad iyo aad u wanaagsan, ciddii soo celisay iyo ciddii ka hadashayba aan mahad weyn u celinayno haddaan nahay dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa wax la sugay in muddo ah, sababtoo ah waddan kale laga xukumayo waddan maaha. Yani maanta waxaan aad ugu faraxsannahay in hawadeenna aanu ka xukumayno waddankeenna. Yani in muddo 27 sano ay ka maqnayd hawada, intii lacaga naga maqan Ilaah baa loo sheegi karaa, intii qof lagu tababari lahaa lacagtaas Ilaah baa loo sheegi karaa, intii waddo ay samayn lahayd, airportkii lagu samayn lahaa, qalabka ugu weyn Afrikaan haysan lahayn saacaddan hadda la joogo.
Hawada Soomaaliya ayaa hore loogu maamuli jiray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, balse 27 sano kadib ayay Soomaaliya ku guuleysatay in hawada laga maamulo magaalada Muqdisho caasimada dalka, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ay arrintaasi aad u soo dhaweeyeen. Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.